Soo socodsiiyey.
Qadadan waxyaabaha looga hadlayay, looga dooday waxaa ka mid ah la yidhi shirkan meesha lagu qabanayo oo laisku hayay markii horeba. Bal soo dhawow, madaxweynuhu Villa Soomaaliya daneynaya.
Wareedhe Wareedhe, yaa Soomaaliya u danaynaya?
Ma Villa Soomaaliya madaxweynuhu doonaya inuu la isugu tago, golahuna way diidan yihiin.
Oo Villa Soomaaliya Haddii la doonayo, maxaa dejiyey kolkii hore Xalane? Dadku caqliga mayna ka xisaabtamin, mayna fikir lahayn.
Oo ma Villa Soomaaliya degi lahaa marka horeba?
Ya maxaa dhacay? Haa, waa madaxweyneyaal haddii la isku kalsoon yahay oo maxaan ku idhahdaa to wanaag iyo soomaalinimo ay meesha taallo, Xalane mayna deynaya, waxay degi lahayn Villa Soomaaliya degi lahaayeen.
Hey.
Marka wax la yidhaahdo Villa Soomaaliya oo shir lagu qabanayo, aniga aragtidayda horta iima muuqato, suuragalla ma aha.
Hey.
Ninkii diyaaradaha kula riday ee kugu weeraray ee damca inaad maxaan ku idhahdaa daqiiqad adiga iyo dadkaagu oo ku dhammaataan, 3 sano iyo siyaado kula soo dagaalamay, maryaha dhiiggale barqa la kala furtay een waxba laysu reebanin ee diyaaradaha laysku weeraray markii ugu horreysay 91-dii wixii ka dambeeyey, yacni waa markii labaad ee diyaarada laysku weeraro Soomaaliya ay Soomaali isu adeegsanaysa dhexdeeda. Kama hadlaya shabaabka iyo waxaan kama hadlahayo, yacni Soomaalida caadiga ah ka hadlaya. Waa markii ugu horreysay wey. Meeshii ugu dambeysayna Kismaayo ahayd. Meeshii ugu horreysay yacni 35 sano kadib diyaarada lagu weerarana waa isla Kismaayo.
Hey.
Ninkii diyaaradaha kugu weeraray ee maxaanku idhaahdaa ugu talagalay si kasta oo uu wax kuu yeelan karo inuu kuu waxyeeleeyo, kuu dilo, kuu dhibaateeyo, kuu dhanqariyeeyo, maanta garoomadii maxaanku idhahdaa ayraboorradii ay u xidhan yihiin Jubbaland ee maxaanku idhahdaa gobolka Gedo oo dhan uu lamagalayga yahay oon Doolow diyaarada ka degayn oo aynu ognahay xaaladeeda iyo inta ay yani xidhnayd oo Baar Dheere sidoo kaleta, yani maxay tahay waxa wanaagga iyo soomaalinimada aan yani
Laakiin de hadda isaga gogol fidiyey sooma?
no, gogashiisa maxaa iga galay? Waa wada hadlaynaa, tag ka bax meesha.
Hey.
Muhiimaddu waa intaa, wax kale oo meesha yaalla ma jiraan. Gogashan waa inuu ku baxaa wey. Maantayna bilaabatay, bilow khayr qabaana u rajaynayaa oo maxaan ku idhahdaa wanaag iyo sharaf ku soo dhammaada, isaguna isagoon isceebaynin oo aan is calool xumaynin.
Waay.
Meeshan ma laha isagu soo garan iyo soomaalinimada aan yani
Laakiin de hadda isaga gogol fidiyey sooma?
no, gogashiisa maxaa iga galay? Waa wada hadlaynaa, tag ka bax meesha.
Hey.
Muhiimaddu waa intaa, wax kale oo meesha yaalla ma jiraan. Gogashan waa inuu ku baxaa wey. Maantayna bilaabatay, bilow khayr qabaana u rajaynayaa oo maxaan ku idhahdaa wanaag iyo sharaf ku soo dhammaada, isaguna isagoon isceebaynin oo aan is calool xumaynin.
Waay.
Meeshan ma laha isagu soo garan. Dadka taageersan ee isaga hadda taageerayana, adeerka haysto reerihiinni la aada, ka dhigta oday caaqil ka dhigta, beele ama ugaas ka dhigta, waxa rabtaan ka dhigta. Laakiin Villa Soomaaliya waa meel la wada leeyahay, waa ummadda Soomaaliyeed bay ka dhaxaysaa. Xilku waa meerto, maalinba nin baa jooga, wax lagu qabanaya ma jirto.
Waay.
Hadday ku qabtaanna, waxaan rajaynayaa iyaga oo indha xidhan oo garbaduban oo shaaroto lagu wareejiyey inuu soo sawira Xasan Sheekh, Deni iyo Axmed Madoobe, ninkii ugu taga meesha.
Villa Soomaaliya haddii lagu kulmay see ku noqon kartaa loogu sawiran karaa macnaha in la xiri oo dhib la geeyo?
Walaale, dhibka rag baa baajinaya mooyaane, Xasan wax dhib ah oo uu reebtay ma jiraan.
Haye.
Wax dhib ah oo uu ku talagalay inay ka baaqdaan ma jiraan. Rag baa baajinaya, rag baa nabadda ee haysanaya, rag baa raba wixii lagu soo burburay loogu soo baaba'ay markuu isagu tabaashiirta haystay ABC da uu baranayay, raggii soo dhisiyey waxaan ee maxaan ku hel meesha ay maanta joogtay soo gaarsiiyey yaa ee haysanaya nabadda, oo Shariif Sheekh Axmed uu kow ka yahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu kow ka yahay, maxaan ku idhahdaa Axmed Madoobe iyo Rooble iyo Deni iyo ay qayba ka yihiin iyaguna.
Waad.
Isagu wuxuu ku talagalay in la dagaalamo, xoogaa waxbaa isugu aadsan taangiyada Turkiga uu ka soo qaato ee maxaan ku idhahdaa leeyahay Turki baa yaa keenay, leeyahay Turkiga iskale ma laha Turki, yani iyagu ma laha inuu kuwaas iyo yani waa maaragtay xoogaa boolo xoofto iyo cagajugleyn iyo degdeg buu wadaa mooyaane. Xasan haddii raggu ay sida uu u dhigayo ula dhigi lahaayeen, talaba tan ma ahaateen, mar waa la kala food qaadi lahaa oo ama adkaysan lahaa ama waa adkaan lahaa ama laga adkaan lahaa.
Waad. Waaya.
Laakiin way ku mahadsan yihiin raggaa nabadda ee haystay ee wanaagga ka shaqeeyey. Xasan sideedaba waa hogaamiye kooxeed wey, waa hogaamiye kooxeed.
Hay.
Caqliyadda uu ku shaqeynaya waa caqliyad hogaamiye kooxeed. Maxaan ku idhahdaa dhowr, maxaan ku idhahdaa hogaamiye kooxeeda kale oo xaafadda ahna xoogaa dabeecadihii buu kaa soo maaragtay dhigtay oo waa ag joogaan oo Muuse Suudi baa ag fadhiyo, oo markii la yidhahdo Muuse dalka ka waran xaaladiisa, aryaa ma guursateen buu leeyahay. Ma isguursateen?
Waa farsamo cusube.
Haahe, ma isguursateen? Gabadhii xay kuu dhashay? Yani eg, waa nooc yani maxaan ku idhahdaa mucjizo awa, waa nooc yani maaragta axmaqnimo noocii ugu qaabka daraa weeye. Qofkuna waxaa fiican.
Caqliyan inuu xisaabtamo. Caqliyan inuu xisaabtamo. Odayaa Muuse Suudiya.
Baasha weji kale u yeelay baasha.
Haa, wuxuu ku leeyahay Farmaajo soo bax muggaan lahaa waxay tahay buu ku leeyahay, waxa u qabtay Farmaajo? Farmaajo wala waxa u qabtay male. Kan aryaa maaragtay oo kaarayaalow keeno uu ku leeyahay. Kaarayaasha ma isagaa leh? Kaarayaalow keeno, diyaaradow keeno, diyaar waryaa Ilaahay yaqaano islaama odow yacni.
Dowladda isu difaacaya.
Maskaxdaada caancaani iyo ciir ha loo rogo ma maqashay? Gabay bay ku jirtay, Allahu naxariistay, Dhooda Siyaad Barre, marka uu xoogaa uu maaragtay meesha ku daahay isdhaafinayay buu gabaygaa tiriyey. Marka waxaa maskaxdii maciir bay noqotay.
Waa tahay.
Oo yani qaybtii fakarka Ummad dhan buu, dal dhan buu wuxuu ka yahay senator.
Waa tahay.
Markaasuu wuxuu ku leeyahay ma isguursateen, kaarayaalow keenay, Farmaajo xa u qabtay? Kana muxuu qabtay? Xarig dhul yaallaba ma qaaday. Kaarayaasha teeda kale ma isagaa leh? Haddii kaarihii, maxaan ku idhaahdaa, to Turkiga iyo diyaaradihii Turkiga aan inagu yeelanayno oon af ku yeelanayno iyo taageerada Xasan, war waa soo dhaweynaynaa, Xasanna waa dhaafinaynaa meesha, mid kale aan ku wareegayo hawl maamulaya kaarayaasha.
Waa tahay.
Laakiin Xasan ma maamulayo. Muhiimaddu intaa wey.
Waayahay, si guud marka fariin noocee laga qaadan karaa qadada maanta?
Walaadhe, meeshan fariin la qaadanayo iyo midaan la qaadanayn midna meesha ma yaallaan. Muhiimaddu waxay tahay Xasan geed qariyuu waaye. Meeluu ku gabado iyo meeluu isku gaabiyo dikaaluu kusoo dhex dhuuntay hadda. Subaha weji xumada iyo maxaanku idhahdaa yani qosolka iska keenkeenka ah iyo hadallada maaragtay yani maaragtay to caloosha yani laga leeyahay ee haddana afka aan la soo marin karin yani ee wejiga ka muuqda, waa dareemaysaa qofka xunka ah si xun baa loola dhaqmaa.
Waa sax. Xasan de muxuu meesho?
Wuu xun yahay, qof kastoo xun buu ka xun yahay, qof kastoo liituu ka liitaa, waa akhasunaas. Ma maqashay?
Waa Madaxweynihii qaranka weye.
Dee waa ogahay. Saasaan haddana madaxweyne uga dhigana anagoo og inuu yahay maxaan ku
Muxuu dhaliila uu yeelan karaa, wanaag uu yeelan karaa soo?
Dee ha, anigu waxaan ka hadlayba waa dhaliishiisa, soo maaha? Xumaantu lafahay kaga jirtaa.
Xasan.
Ha. Yacni bar wanaaga ma soo marin.
Xasan.
Sidaa daraaddeed qofka xun waa lala xumaadaa. Dulli hadduu iska dhigo, dulli baa la iskaga dhiga, qashinkaa lala walaaqdaa. Hadduu dhooqada ku galgasho waa la tiimbadaa, markaasaa looga soo dhex baxaa. Sababtoo ah eeg, isaga oo madaxweynihii Soomaaliya ah oo dalkan dhan taladiisi loo dhiibay oo lagu aaminay ayuu saa u dhaqmayaa. Maanta hanti loogu imaanaya Xasan ma jirto, dal iyo dowlad iyo dad loogu imaanaya ma jiraan. Dadkiina iimaankiibuu ka qaaday oo dad badan baangada wata yay noqdeen oo maxaanku idhahdaa waxay yani nin walba uu leeyahay maxaan cunaa, soo agaran. Qofka noocana marka yani sida uu u dhaqmayo ee u macaamilayo in loola macaamilo, karkaarka lagu weydaariyo isaga oo weji xun oo fool xun oo qaab daran oo liita oo ducufa oo madaxa laalaadinaya, waa in meesha laga cayriyaa wey, weji kale male. Marka meesha waxaan ka rabnaa nimankaa isu tegey argacli, annagu qabiil kama hadlayno, qofna shakhsiyadiisa uma aadayno. Xasan Sheekh wuxuu ku liito ee uu ku xun yahay ee uu gunta ku yahay waa siyaasadiisa wey, waa hogaamintiisa wey. Soo agara hogaamiye gun ah oo siyaasadiisu ay tahay nooc gunnimo ah oo ay tahay nooca ugu xun, yacni in haddana meeshii la keena ma rabno. Waxaan rabnaa in laga baaraandego oo ummadda Soomaaliyeed marxaladda iyo masiibada ay madaxa la gashay hoggaan ka samata bixin kara oo ka badbaadin kara in la raadiyo oo gacmaha ummadda Soomaaliyeed lagu simo, xataa yacni mid aan isagu uba jeedin in la raadiyo. Dadkan madaxtinimada u ordayana waxaan leeyahay iimaanka Allah idinku sugo. Qof intadna soo doonta haddana maxaan ku idhahdaa to nagu noqda akhasunaas nagu noqda oo ummadihii oo dhan naga hoosiisiiyey waa soo aragnay maanta. Marka waxaan rabaa horta bal ka dhiga Xasan Sheekh. Xasan marka laga dhigo oo banaanka laga dhigo, ha laysku soo gaaro talada. Talada waa in laysugu yimaado, waa in ururada bulshada rayidka ah shalay bay la kulmeen golaha mustaqbalku. Hogaamiye maxaan ku idhaahdaa aan laga fiirsanin waxa ka dhasha waynu aragnay. Waxaan leenahay maanta kuwii shalayto Xasan u dhiibay, annaguna waa idiin sabcinaynay oo waa idinkula jirnaa kiiske oo banaanka iskama dhigayne, laakiin maantana na dhaafiya, taladana ha laysku soo gaaro.
Aad baa mahadsan tahay.